Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa habeennimadii xalay xadhigga ka jaray xarunta hoggaanka baadhista dembiyada oo dayactir xoogan lagu sameeyey laguna soo kordhiyey qalab casri ah oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga iyo ka hortagga dembiyada abaabulan. Munaasabaddan ra'iisul wasaaruhu ku daafuraya xarunta hoggaanka baadhista dembiyada oo lagu qabtay gudaha xarunta ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, wasiirka amniga, taliyaha booliska Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, kusimaha taliyaha hoggaanka baadhista dembiyada iyo saraakiil kale. Xaruntan hoggaanka baadhista dembiyada ayaa lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, kaasoo fududeynaya in ay bulshadu dhisato xarumaha muhiimka ee horumarka dalka, iyadoo dhammaanba mas'uuliyiintan ka soo qayb gashay munaasabadan daafurka ay soo dhoweeyeen in xaruntanu noqoto xaruntii ugu horreysay ee lagu dhisto barnaamijka Isxilqaan. Xaruntan hoggaanka baadhista iyo dembiyada waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo loo adeegsanayo ka hortagga qaraxyada si fal dembiyeedada abaabulan, kaas oo fududeynaya shaqada hoggaanka baadhistu uga qayb qaadanayso adkeynta amniga dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ducaale Islow ayaa ka warbixiyey xaruntan ay shacabweynaha Soomaaliyeed dhisteen, islamarkaana sheegay inuu maanta ku faamayo in uu noqdo xaruntii ugu horreysay ee ay shacabka Soomaaliyeed dhisteen, islamarkaana kaga qayb qaateen barnaamijkii uu madaxweynuhu iclaamiyey ee Isxilqaan.
Ujeedaan waxay qabteen sadan muuqda su'aal ka dhan waa si fiican ula socotaan. Waxaan rabaa sidoo kale barnaamijkan uu daafuray madaxweynaheena, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isxilqaan ah. Aniga waxaan leeyahay caawa waxaa farxadii ah ka wasaaradda amni ahaan. Booliisku waxaa la yidhaahda waa hooyadii ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan. Sidoo kale caawa waxaan u bixinaynaa waa hooyadii isxilqaan. Booliisku marka waa ku ammaanaya, aad iyo aad ugu ammaanaya, annagoo ay farxadgelinaysaa ka wasaarad ahaan. Janaal waa ku mahadcelinaa. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ballan qaado, Janaal Bishaar, in xafladkaada aan ku siin doono abaalmarin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Janaal Bishaar, oo ku mahadsantahay shaqada qabatay.
Oo wadanimo ay ku jirto u go'aansaday ama ila qaatay go'aankii ahaa aynu anagu dhisano. Intaa ka badan waxba ku dari maayo. Waxaan kaloo ammaanayaa oo bogaado soo jeedinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay wax qabsadaan.
Aniga idin hortaagan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareygaas Bashiir, annagoo laba wiiloo yaryaroo dablayaal booliis. Maantana Ilaahay noo kasay aniga iyo asagaba, annagoo taliyaasha ciidamada qalabka sida, inaanu xafladan dib u dhiskeeda idoobeynteeda Ilaahay nagu sugo inaan ka qayb galno.
Caawa in halkan lagu soo bandhigo sartan quruxda badan oo saddexda dabaq ka kooban oo sida quruxda badan loo dayactiray, loo hagaajiyey, inay ku timid howl Soomaali iyada ay samaysatay si isxilqaan ah lagu sameeyey, tanoo ka tarjumaysa dhaqangalka barnaamijkii isxilqaan oo madaxweynuhu horay u cilaameeyey.
Aynu toosin oo ayna noqon mid togan oo habboon oo xilkas ah oo shaqada ugu gudata sida ugu habboon, waxaa xaqiiqo ah inay cadaaladda dalka saamayn weyn ku yeelanayso. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa sidaad u qurxiseen daartan, sidaad uga shaqayseen, sidaad u dhisteen, saynu caawa u daafurnay shaqada aad qaranka u qabanaysaan iyo dembi baadhista aad samaynaysaan iyo howlaha aad ummadda u haysaan, inaad iyagana sidaasoo kale u qurxisaan, ay noqdaan qaar xirfadaysan oo qurux badan oo daacadnima ku dhisan tahay oo si wanaagsan ummadda loogu adeego oo cadaaladna ku jirto.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV,